Haye.
Shalay anigaa idin tusay quality wuxuu yahay, hadartana soo maahan. Barasho wanaagsan. One man against the world.
Dee bad baa la galay. Idinkaa saldhishiiday oo idinkaa isku soo kiciyo, waa soo socdaa buu yidhi. Ma garatay? Dee nin saldhishiidayna waad garanaysaa, ciidan iyo xaajiyada kusoo qaxaya. Bad buu galay baynu maqli jirnay inay xaaji mataan. Liil baliil waxaad iga heshaan baad leedihin midda.
CK wax soo dheh, saan dheh, kan ana WhatsAppka markaa iga soo wacayso hooyadaa wase lacagta internetka adimaa ku shubad.
Muxiibadaada aan ka goynan iga maankayga.
Assalaamu calaykum, mar kale iyo isku soo noqosho iyo arrin la yaab leh. Hore waxaa loo yidhi maxay iskuma hubtide sidiga ahaa olaysa. Abtinimada waxbaa laga dhadhansaday. Abti, abti, another abti labaad. Shalay bay ahayd markay ooyeysay ilahayd waxay caayay abtigay oy reer Sarabaanow, reer abtigayow, ay caayda dabada u qabatay Mrs Wall. Balse haddana waxaa ka dambeysay in dhabanada la iska dhunkado, abti macaan, abti macaan, abti macaan. Xertii lahayd haa, liil baliil Mrs Wall buu caayay, Mrs Wall buu maagay. Waa kaa dudooba Mrs Wall dhag, waa la heshiis. Abtigeed bay raacday. Furtuma ballaadhku waa la heshiis. CK bay raacday. Eeg, jareer weerna waan ku darayaabay tiri, gabadh jareera. Eeg, habli waa la kala urursaday, ma fahatay? Inta kalena idinkaa wata, marka in laysku gargaraacay noqonaysaa. Eeg, haddaba muuqaalkan waxaan idiga codsanayaa inaad waxoogaa like-ta saa ula dhacdaan, lay garaysaan. Runtu fanta maaha, run baynu isku sheegayna. Aniga intaba midnaba isma xigno, laakiin runtaan idiin sheegaya mar kastana waxaan idin tusayaa inaydaan Soomaaliya noqonin dad la iskaga guuro. CK baa muuqaal beri soo duubay, wuxuu yihi Asad Xaaji, Asad Xaaji Mur, wuxuu yihi reer Malaysia gabadhan way ku ciyaareen, bale gabadhan may u tagaan, ilmaha ka dhintay. Waad ku qaxdeen Asad aan subscribe. Asad, Asad walaalkii baa soo hadlay. Waxa weeye anagu kamardeeda waa loo yimaadaa, adhadhadhadha, alla CK baster unagu diray ninka naafada, dhadhadhadha, way ka soo gurteen. Eeg, macnaha haddana in yar kadib haddaan maanta uu halkan mid kale ka idhahdo waa sidaa, alla saas yiri, dhadhadhadha, waa lala soo guranaya. Alla Maariish baa oyday, CK kala soo noqda. Alla CK wallaahi wuu dhaartay, wuxuu yidhi kumaan wadin iyada jaariyadan u qaadayay, kala soo noqda, dhag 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 dhag. Ode eega, waxbaan idiin sheegayaa, cagta dhulka dhigoo shaydaanka iska dhaara. Gacantiinan iyo like-tiinan iyo subscribe-tiinan ha noqoto midaan adiga lagula maamulo marba dhinacaad la cararine, mid aqliyadaada ay kaga shaqaysin noqo. Intaasa ka wadaa, taa sameeya. Macnaha intaas waa iga talo iyo wax sheegid bay idii tahay. Waxaan idii hayaa Liil Baliilo isaguna afka soo furtay oo sheegay inuu Soomaalida baray. Isagaa idiin sheegaya, muuqaalkan idii hayaa. Ee boorta aynu ku soconno inaanta abtiga loo noqday. Haye.
Heestan waxaan ugu talagalay aniga abtigay.
Abtiyo, abtiyo.
Abti aan ku faanaatoho mawla igu kaabay.
La isku arag abtinimadan.
Muxiibadaada aan ka goynan iga maankayga.
Abti muxibadaadaan ka go'in aniga maankayga. Abti laba barafuna isku soo jebi, qolka narhka soo demi, muusikada dheere, abtinimada laysku arag. Ma fahatee? Ka dhac beerka dhulka dhiga. Hawshan waa hawl silsiladeedu saa u furan tahay, marba dhinac u raacay idinku, laakiin yayda noqonin heblaayo ku qaxa, hebel ku qaxa, kaa kala subscribe kala soo noqda. Cid dambe oo subscribe kala soo noqonaysa ma jirta. Xagga nooc camiro dhegeysta, xagga nooc camiro dhegeysta. Aqliyadiinu ha fadhido. Anigu waan idii aqli celinaya, walaalkii baanahay, ma fahante? Yaan qiyamkiina iyo aqliyadiina yar lagu ciyaarin, laga xaraabaysan, ama garate? Waayahay abti macaan, ku soco, ku soco abti. Allah, anna wax abtii soo yaraa sun igu soo ooya waa samaysan. Ku soco.
Wana mahad Ilaahay haddaa joogto midigtayda.
Haddaad joogto midigtayda abti, abti dad midigtayda joogto waa mahad Ilaahay. Eeg, halkaasay maraysaa. Fartuun maxay tiri? Fartuun balaalkaan idii daaraya. Fartuuney, inaad Ilaah baan kugu dheershee, maxaad noogu jawaabi? Waa Fartuune, Fartuun, Fartuun aan idii qoro weliba. Fartuun haddaan idii daaraya, markaas haddaan idii daaraya, haddaan idigu dul daaraya.
Salaamu calaykum. Horta reer TikTok, aniga ma soo hadlin baryahan. Dadka dhahayo CK ma iska celisid maasaan. Horta walaalayaalow, CK hadal walba uu dhaho, ani Fortuna haliima hadlo, anigan bini aadan hadal uguma baahni, qof bini aadanna waa iska dhicin karaa, ma fahante?
Aniga CK rag buu la dagaalooya, dagaalka ha ka dhammaado. Markaas ka bacdi aniga use waa isdagaaleynaa. Markuu dagaalka ka dhammaado haddina aniga waa mashquulsanahay.
Fartuun wanaag mashquulsan, danaheeda ku mashquulsantay, warba uma haysa in hees lagu soo caayay, idinkaaba sheegayaba, ma fahatee? Marka danaheeday kasoo dhamaanaysaa. Haye Fartuun.
Dad badan oo waxaa jiray dhahaayo CK wax soo dheh, saan dheh, kan ani WhatsAppka markaa iga soo wacayso hooyadaa wase lacagta internetka adimaa ku shubad. Waraa ani CK maxaa kacaynaa? Ii sheeg, muxuu igu haystaa? Anigana maxaa ka haystaa? Waa nin rag, dagaal buu ku jiraa, rag buu iska dhicinayaa, ragga ha iska dhiciyo, dagaalkiisa ha ka dhammaado. Muxuu igu haystaa? Ii sheeg. Bini aadanka hal maalin oo qalad uu kaa galay laguma caayo.
Waaye haddaba hawsha halkaas halkaa waxaa ka dareenteen idinka idii taallaa, macnaha idinkaana diidaynaya. Bal waxaan tusayaa haddaba intaan labada hablood ka imaado jawaabihii uu bixiyey ama hadalkii kasoo yeedhay ama jawaabtii uu bixiyey Liil Baliil. Laftigiisu wuu maqan yahay, waxbuu ku maqan yahay. Heesta Liil Baliil 3 cisho iyo half million, heestii Ilka Case 100,000 bay kor u dhaaftay. Waxa weeye waa dareenkana laga faa'iidaysanayaa, mid walba heesuu soo gelinaya, way qarxayaan. Annaguna barnaamijyadana soo gelinaa, way qarxayaan. Ma garanaysaa? Waa la kala shaqaysanayaa. Eeg eeg, idinkuna film walba daawado ka ahaada, mid walba a ka siiya. Cabdidaqish baan idiin sheegay, ii mahad celiyo saa ha eegine. Waa kaa. Bal haddaba Liil Baliilow, inaad adna maxaa tiri? Bal ku soco. Baliil Baliil ba isagana dul istaagaynaa. Haye.
Aniga afar iska dhex wareegayay, anigoo jiifaale soo kacsaday. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Macnaha libaax laydha jiifa ayaad isku soo kiciseen. Maxaan xasuustaa? Kow kow dhee, haddana maya dhee, laba laba dhee, saddex afar gee, waan baxaynaa, waan bashaalaynaa, afar afar. Another level. Waa beat qabsaday baraha bulshada, ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Wuxuu kala xidhay masrax dhan ayuu saa u kala xidhay, wuxuu kala xidhay garoonkii ciyaaraha ee Soomaaliya ka socday. Ya ma garatay? Marka xilligu waxaa qaadayay another level, number one buu ahaa. Hal mar buu quusay, waa la waayey, hadduu soo toosay. Hadda maduu soo toosayna dagaal buu ku waaberiistay, isagaa iclaamiyey laakiin dagaalka. Bal marka waxaad iga heshaan baad leedihin buu yidhi Ilka Casow. Bal waan anagu daaqadaanu idiga eegeynaa, hadba runtaanu idii kala sheegaynaa. Haye.
Shalay aniga idin tusay quality wuxuu yahay, video wuxuu yahay, music hadba nooc hadartana soo maahan. Barasho wanaagsan. One man against the world.
Dee bad baa la galay. Idinkaa saldhishiiday, waa idinkaa isku soo kiciyo, waa soo socdaa buu yidhi. Ma garatay? Dee nin saldhishiidayna waad garanaysaa, ciidan iyo xaajiyada kusoo qaxaya. Bad buu galay baynu maqli jirnay inay xaaji mataan. Liil Baliil waxaad iga heshaan baad leedihin. Midda labaadna xagga raabka isagana maaha nin loo alife e, waynu daawanay heesaa intanaad tirisaan inteedaba wuu tiriyaa. Hayaay ka yaacay soo jibiyay, waxaynu aragnay maaha. Marka Ilka Caso adna waanu ku garanaynaa, isagana waanu garanaynaa, laakiin Ilka Caso maajka dambe ha kusoo darina hablaydaad kusoo xigataan, adigana mar dambe hablaha soo xiganina. Isjafa, aanu di aragno, aanu di daawano. Midda labaadna reer Nairobina waa isku tiinay naadereer. Markaad Nairobi iskugu timaadaana iska canqaado warfiisidaas weyn oo kaceen isku dhaa, garanaysaa? Si fiican bay iskula shaqeynay. Ha socota hawshiis dhaha. Aabba umahadsantihiin inaad fahdeen baan filayaa. Barbarka ka baxda waa bakala garayn. Anigu waxaan u digaya bulshadeedan u digayaa xaggan iyo xagganba labadaba flow saara dadka magaraysa, dhinac walba laygareeya, daawada daaqada ka fiirsada, filimaanta musalsalka la haysta, laakiin dhinacna ha u jiboonina. Ayuu kaarlaa hablaha u dooda, siikaba hablaha soo caayay, war waxna way soo dhamaatay. Anun baa hadhay un meesha in adana adna xiir